Baarlamaanka dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay in maalinkii afraad laga doodayo xabashadii shacabka iyo ganacsatada iyo shacabka xoogsatada ahaa ee bajaajleyda. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in xildhibaano saaxiibadeena ay ku sheegaan doodani inay tahay dood la soo siyaasadeeyey ama ay u arkaan in la diidan yahay canshuurta in la bixiyo. Saan la soconno, dadaan canshuur laga qaadin ama dadaan canshuur bixin dowlad ma dhistaan. Canshuurta in la bixiyaa waa waajib, cid cabasho ka qabtaana ma jirto. Waxaa si aan aad ugu faraxsanahay in wasiirkii maaliyadda oo halka ka hadlay uu si babliga u qiray shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeedba inaysan diidanayn canshuurta ee ay ka cabanayeen waxyaabo kale oo aan canshuurta khusayn oo aan qasnada dowladdana ku dhacayn, jaabab iyo shakhsiyaad iyo shirkado gaar ay guranayeen. Waa bogaadinayaa xukuumadda inay qaraar ka soo saartay ay ku sheegaysa in la joojiyo. Waxaase muhiima qaraaradaas in la fuliyo ee aysan noqon keliya wax waraaqa ku qoran. Mudanayaal iyo marwooyin, ganacsatada cabashadoodii in wax laga qabto waa muhiim. Canshuur sideedaba waxaa laga ansixiyaa golahani, qaaditaankeedana waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Lacag aan wasaaradda maaliyaddu qaadin ama canshuur aan wasaaradda maaliyaddu qaadin shacabka Soomaaliyeed xaq looguma laha, lagamana bixin karo. Waxaan filayaa maalmo dhoweyd in halkan xildhibaano saaxiibadeen ay ka sheegeen ama ay ka yidhaahdeen canshuurta hala joojiyaa la qaadin, oo ujeedkood ahaa canshuurta aan ku dhicin dakhli khasnadda dowladda aysan qaadin wasaaradda maaliyadda in la joojiyo. Hadalka inuu cad yahay muhiima, dadka Soomaaliyeed yaan la marin habaabin, qof canshuur diidan ma jiro, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo nawaaxisigiisa ku dhaqan ee isticmaala dekedda magaalada Muqdisho waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin oo aan ognahay inay tahay inay yihiin keliya dadka Soomaaliyeed ee canshuurta ka qaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolka Banaadir iyo afar ama saddex gobol oo kale keliya laga isticmaala alaabaha ama khidmooyinka ka soo dega dekedda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa marka inaan dadka lama habaabin, saaxiibbada xildhibaanada ayaan halkan wada joogno ee xukuumadda difaacaya, dood yaysan ka dhigin in canshuurta la diidan yahay. Wasiirka maaliyadda siduu qiray ee uu halkan nooga sheegay, dadkan iyo ganacsatada cabanaya ma diidanayn canshuurta ay dowladda siiyaan, waxay diidanaayeen cabasho kale iyo canshuuro kale iyo lacago kale oo aan ku dhacin khasnadda dowladda. Waxaan rabnaa marka inaan isla qaadanno canshuur waa bixine inay noqoto cidda qaadaysa wasaaradda maaliyadda. Canshuur aan wasaaradda maaliyadda qaadin aan lagu sheegi karin canshuur. Xukuumadda iyo dowladda guud ahaan fulintana aan uga fadhinno qasnadaha kale ama shirkadaha kale ee iyo shakhsiyaadka sida dadban canshuuraha u qaada ee aan la ogeyn meelay ku dhacdo in la joojiyo. Saan la soconno, dekedda keliya ma ahan, dalkani meelo badan baa takrifallada noocaas ay ka dhacaan. Waddankan waxaa la keenaa qaad fara badan oo ka soo gala dalka Kenya oo canshuurtiisu lagu soo qaado magaalada Nairobi, ku dhowaad 100,000 daily maalinkii lagu qaado. Saan la soconno, shalaa ugu dambaysay hooyooyin Soomaaliyeed baa ka cabraya oo qaadkaa ka ganacsada oo ay sheegeen inaysan handalgarayn karin ama waxba ka helayn ama ay noloshii ku adkaatay bacdamaa qaadkii lacag fara badan oo canshuura la saaro. Waxaa xaqiiqaha lacagtaas inaysan ku soo dhicin akawnka dowladda. Waxaana muhiima shacabka Soomaaliyeed waxay bixinayaan ama waxa lagu celaysiinaya hadday tahay wax dowladda lagu kabayo ama dakhligeeda kor lagu qaadayo inay qasnada dowladda ku soo dhacdo, haddii kalena loo daayo. Waa la soconnaa dalka dhibaatada ka jirta. Amniga marka laga soo tago waxaa ugu horreeya shaqo la'aan, taasoo keeni karta ama keentayba sababtayna dhaqaale xumada dalka ka jirta maanta ee haysata. Marka mudanayaal iyo marwooyin, doodayaan lama habaabin. Waxaan soo jeedinaynaa xukuumadda iyo guud ahaan fulinta ka rabnaa dalkani dadka keliya cashuurta qaadaya ama hay'adda keliya cashuurta qaadaysa inay noqoto wasaaradda maaliyadda. Lacag aan wasaaradda maaliyadda qaadin oo aan qasnada dowladda ku dhacayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ama xoogsatada aan la saarin. Ta kale labaad ee aan rabay inaan halka ka sheegaa waxay tahay cabashadii ganacsatada xukuumadda way ka jawaabtay, waa ku mahadsan tahay, waa soo dhowaynaynaa, fulinteedana waa u baahannahay. Arrinka labaad, bajaajlayaashii cabashada qabay.
Cabashadooda waxaa ka mid ahaa oo ugu badnaa lacag $68 oo lagu sheegay driving school warqad laga soo qaato, aan u malaynayo inuu ku qornaa Midnimo Driving School, something like that. Wasaaradda gaadiidka waxaan rabaa inaan u sheego, driving license wasaaradda gaadiidkaa bixisa, lacagtana iyadaa qaata. Qasabku ma aha wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee laysanka raadinaya in la yidhaahdo iskuul hebel ka soo qaado warqad ama shahaado ka soo qaado. Wasaaradda waxaa waajiba inay fee saarato, inay imtixaan qaaddo, say u qaadi lahayd iyadaa laga rabaa. Laakiin in iskuul monopoly inta qof loogu sameeyo la yidhahda iskuulkii Xasan haddaan warqad kala imaado driving license ma qaadan kartid, oo weliba lacagta lagu bixinaya uu ka tira badan yahay kan driving license qudhiisa lagu qaado. Driving license saa la socono waxaa lagu sheegay inuu yahay $41, laakiin iskuulka lacagta la soo siiya waa $68 oo aan ku dhicin qasnada dowladda, ay shirkad gooniya qaadato. Marka waxaan rabnaa wasaaradda gaadiidka arrintaa inay wax ka qabato si ay ugu fududaato dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxay, ee shaqla'aantu haraysay, shaqa abuurka ee iyagu u kaceen ee u bareereen ee ahaa inay bajaajo ka shaqaystaan loogu fududeeyo, dowladdana ay ku garab istaagto. Ta labaad ee aan raba inaan halka ka sheegaa waxay tahay wasaaradda gaadiidka aan isla wasaaradda gaadiidka u diraayo. Xalay u dambaysay ilaa shalay waxaa baraha bulshada la wareejinayay dukumentiyo iyo warqado la leeyahay hay'adda duulista ayaa lacag qaadistii ama lacagtii hawada Soomaaliyeed laga qaadaya waxay u idmatay ama ku wareejisay shirkad gaara oo fadhigeedu yahay Dubay. Dalkani ma joogo mana gaarin xilligii cashuurihiisa ay shirkado iyo shakhsiyaad gaara qaadi lahaayeen. Waxaa muhiima dowladda Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay deyn cafintii, waxay ku guulaysatay hubkii army embargogii in laga qaado. Ma awoodi waayin inay urursato lacagta hawada Soomaaliya lagu isticmaalo. Dalkanna ma awoodo in percentage iyo lacaga intaa la eg oo aan la ogeyn shirkadda intay qaadanayso laga qaato. Annagu waxaan qabnaa, soo jeedinaynaana in wasaaradda maaliyadda ay lacagta ku soo dhacdo, wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulistana halkan loogu yeero, contractiga iyo documentiga aan aragnayna aan wax ka weydiino wax ka jira iyo dhab ahaanshihiisa. Haddaysan jirinna ma jirto, hadday jirtana halkan la keeno oo su'aalo laga weydiiyo contractiga waxa qasbay, qaabka loo bixiyey iyo inaan u baahanahay in kale. Anu waxaan aaminsanahay inaysan sax ahayn. Xilligaa la joogo shakhsi iyo shirkadba xaq uma lahan mana qaadi karaan dalkan in lacagahooda ay qaadaan shirkado gooni ah. Ta kale aan rabo inaan kusoo gabagabeeya waxay tahay, mudane guddoomiye, doodani 4ta maalmood socotay ee ku soo bilaabatay cabashadii shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee sababtay cashuuraha inay noqoto doodba keliya aysan noqone laga soo saaraa qaraar baarlamaan. Waayo wixii shalay jiray ee laga cabtay ee intaa laga doodaayey ee xukuumaddu qaraar ka soo saartay, waxaan rabnaa inaan ogaanno fulintooda, say u fuleen, meeshay ka bilowdeen iyo meeshay ku dhammaadeen. Waxaa kaloo muhiimaan rabaa inaan ku daro canshuurta VAT-ga la yidhaahdo ee la sheegay in lagu ansixiyey xeer nambar 2/1984. Waa qoran tahay, waxyaabo khaas ah yaa laga qaadi jiray xeerkaas. Haddiiba aan raacno ka isaga ah, alaabaha dibadda laga keeno, warshadaha waxay soo saaraan, baabuurta, ma khuseyn jirin raashiinka, biyaha, korontada iyo waxyaabaha daily basiska ee dadka Soomaaliya isticmaalaan. Sida ay hadda u qoran tahay ama loo soo la rabo in loo fuliyana, VAT-ga wuxuu ku dhici doonaa qofka ugu dambeeya wax gato oo noqon doona dadka shacabka Soomaaliyeed ee danyarta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.